الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتحنية aynu kusoo koobanay buugga Ducaysana Wiilkayo. Ciwaanka maanta aynu ka bilaabana waxa la yidhaha akbaru nuqtatu dacfin, oo af Soomaali marka laga dhigo waxay noqonaysaa goljilicda ugu weyn. Dr. Cabdikariim Bakaal wuxuu ina leeyahay si aynu shaqo u qabano ama hawl aynu u fulino, waxaynu u baahannahay laba qodob oo muhiima. Qodobka koowaad wuxuu u bixiyey iraada, oo af Soomaali rabitaan ku noqonaysa. Qodobka labaadna waa wuxuu u bixiyey alqudra, oo awooddii iyo tamartii iyo kartidii hawshan aad ku gelisay ah. Doctorku haddaba waxaynu weydiinayaa, marka hawl la fulinayo, labadan qodob midkeeba muhiim u ah? Ma inaynu rabitaan iyo doonis aynu u hayno, se inaynu awooddii iyo kartidii aynu ku qabanaynay aynu leenahay? Doctorku wuxuu ina leeyahay, anigoo aan arrinkaa isaga ah ka labalabaynayn, waxaan leeyahay shaqo kasta oo la qabanayo waxa muhiim u ah iraade iyo rabitaan. Waayo qofka baniaadamka waxaan haddii aanu isagu danaynayn oo aanu rabitaan u hayn oo aanu jeclayn oo aanay agtiisa qiimo ku lahayn hawshan inuu fuliyaa, way iska adkaanaysaa si kasta oo awood iyo tamar u leeyahay inuu fuliyo. Tusaaluu soo qaadanayaa, deetana waxa uu ina leeyahay qofka biniaadamka marka ay gaaja hayso ee uu gaajo daran dareemayo, inuu cunto raadsado oo uu baxo oo jid walba uu cuntadaa ku heli karo uu ku raadiyo, waxa keenayaa maaha awooddiisa, waxba laga yaabaa inuu curyaan yahay, laakiinse waa rabitaanka iyo doonista gudihiisa ka imanaysa. Saa daraaddeed waxuu ina leeyahay haddii aanu rabitaan jirin oo doonistaasi aanay gudaheena ka imanayn, qofka biniaadamkii si kasta oo uu awood iyo karti u leeyahay waxba ma qaban karo. Haddaba si aynu bal u dareenno qiimaha rabitaanku uu agteena ka taagan yahay ama sida rabitaanku nolosheenna muhiimka ugu yahay, saddex qodob aan tilmaamayna leeyahay. Qodobka koowaad waxuu ina leeyahay doctorku, haddii aynu u fiirsano aadamaha iyo sida ay u kala tegeen ama ay qaarna nolosha u hirgeliyeen ee ay uga midho dhaliyeen wixii ay doonayeen, qaarna ay weli halkoogii taagan yihiin, waxa beyska iyo salka u ahi waxa weeyaan rabitaan. Oo kan guusha iyo horumarka gaadhay waa rabitaan iyo doonis isaga xaggiisa ka timid. Kan guuldarrada taagan ee maanta laga yaabo maalmihiisii iyo waqtigiisii ka tegay inuu ka murugaysan yahayna waa rabitaanka. Tusaale soo qaadanaya laba wiil oo Axmed iyo Maxamed la yidhaahdo. Waxa laga yaabaa, yidhi, Maxamed inuu nolol fiican kusoo koray, guri wanaagsan uu kasoo kacay, waxbarasho badan uu leeyahay. Deetna labadooba buug baynu miiska u saarnay, halka wiilka Axmedna laga yaaba intaaba inaanu helin. Marka Maxamed isagoo noloshu ay saa iskugu toostoosan tahay baa laga yaabaa maalinkii hal page inaanu akhriyi karin, halka Axmed oo laga yaaba inaanu xataa buuggaba heli karin oo ay macquul tahay buugguba inuu soo galo, inuu intaa iyo in ka badan akhriyi karo. Qodobka labaad aynu u baahannahay waxa weeyaan isagana inaynu ku baraarugno markaynu eegano labada arrimood ee rabitaanka iyo doonista iyo awoodda iyo kartida. Markaynu eegano xikmadda Ilaahay, waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala arrinka rabitaanka inuu ka dhigay arrin aynu u simannahay, oo adiga wax haysta iyo aniga aan waxba haysan, ka hodanka ah, ka saboolka ah, ka caafimaadka qaba iyo ka cudurku hayo, intuba way u siman yihiin. Laakiinse markaynu qudrada iyo awoodda eegno, waa wax ku xidhan duruufaha iyo xaaladaha aynu ku jirno. Oo tusaalahaan oo kale, laba wiil oo xaafad ka soo wada toosa, waxaa laga yaabaa midna iskuulka ugu wanaagsan buu maanta geli karaayo, qoyskoogu ay u awoodaan. Midna waxaa laga yaabaa inaan xataa iskuulka ugu hooseeya aan laga bixin karin. Haddana labadaa qof waxa ay qiimaha ku kala yeelanayaan ee dhaqaajinaya waxa weeyaan awoodda iyo rabitaanka iyaga gudahooga ka imanaya. Oo kaa qoyska danyartaa ka soo kacay, si kastoo ay xaaladihiisu u adag yihiin, haddana rabitaan buu leeyahay. Rabitaanka haddii uu helo cid u rumaysa, guul buu gaadhaya, halka ka kale ee guriga ladan ka soo toosay, haddii aanu isagu waxbarasho iyo horumar doonayn, aanu gaadhi karin. Qodobka saddexaad ee uu doctoorku baraarujinaya waxa weeyaan, waxa uu ina leeyahay inta badan laba qodob baynu isku dhex qaladnaa, oo rabitaanka iyo awooddaynu isku dhex qaladnaa. Saa daraaddeed baa qofku shay aanu doonayn si uu marmarsiiyo iyo qiil u helo buu odhanaya waxaan iyo ma qaban karo. Runtuna waxay ahayd inuu yidhaahdo waxaa ma doonayo, rabitaan uma hayo. Deetna waxa uu tusaale u soo qaadanayaa dagaalkii Tabuuka Asxaabtii Nebigu sal Allahu aleyh wasalam ay u baxeen oo dagaal waqti adag dhacay ahaa, baa nimankii munaafiqiintee kadib dhacayba iyagoo nebiga u cudurdaaranaya baa waxay leeyihiin: "Sayaxlifuuna billaahi low istadacnaa lakharajnaa macakum." Ilaahay baanu ku dhaaranay, haddii aanu awoodi lahayn oo aanu dhaqaale ahaan iyo saadkii iyo wixii aanu dagaalkan ku geli lahayn haddaanu haysan lahayn oo aanu arrinkaa awoodi lahayn, waanu idin raaci lahayn. Deetna Ilaahay subxaana watacaala warkaa uu soo koobo wuxuu yidhi: "Walow araadu alkhuruuja la acadduu lahu cuddatan." Haddii ay doonayaan oo rabitaan iyo doonis dhaba ay hayaan oo ay ka dhab tahay dagaalkan inay u baxaan oo ay ka go'an tahay, dee sahay bay u diyaarsan lahayeen oo ragganba wax bannaanka u yaalay ma jirin. Marka qodobka inaynaan isku qaldin oo wixii aynu doonanay aynaan ka dhigin inaynaan awoodi karin waa qodob kaloo muhiima. Intaa marka aynu isku soo duuduubno, qodobkan waxa uu ku soo ururayaa oo ay tahay qofka dhalinyartii inuu ogaado qodobadan soo socda. Kow, ugu horreyn waxaynu u baahannahay kaalmada iyo waafajinta Ilaahay subxaana watacaala. Marka markaynu shaqo qabanano, mar walba inaynaan awooddeena yar ee kooban isku hadlayn ee aynu ta Ilaahay subxaana watacaala ku dadaalno oo aynu isaga garab iyo gaashaan iyo guulba weydiisanaa waa qodobka ugu horreeya. Qodobka labaad ee laynooga baahan yahay waxa weeyaan, si aynu rabitaan xooggan u helo, inaynu ereyada wanaagsan ee sheegaya mar walba inaynu shaygan qaban karno inaynu ku celcelino: waan qaban karaa, waan kari karaa, sidaa iyo sidaa, hawshaa waan fulinaya. Ereyada wanaagsan inaynu ku celino. Ugu dambeyn, waxaa loo baahan yahay rabitaankeenna inaynu qunyar qunyar u korino oo aynu u kobcino. Taasina waxay ku imanaysaa shaqo marka aad qabato mar walkaaba inaanad tu kaloo culus u boodin, laakiin si aad isku daydo maalinba wax yaroo fudud inaad qabato. Waxaa yar Ilaahay subxaana watacaala aad ugu mahadnaqdo, kadibna maalinka kale aad sii yaro kordhiso, saa u wado, saa u wado. Marka rabitaanka iyo doonistaadiiba xoogeysanaysa iyadana saa aynu samayno. Marka fariinta ugu weyn ee casharkani uu gudbinaya waxa weeyaan, goljeceda ugu weyn ee qofka bini'aadamka ah looga soo dhici karo ama uu ka guul daraysan karo ama noloshiisa aanu horumar iyo wanaag ka gaari karin waxa weeyaan laba qodob inay iskaga qaldan yihiin. Waa qodobka rabitaanka iyo awoodda. Awoodda waa lagu kala duwan yahay oo dadku isku duruufa maaha, isku xaalada maaha, isku dhaqaale maaha, laakiinse mar walba waxaa muhiima inuu rabitaan jiro, waxaan inaga oo inaga go'an yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Bismillah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa taxanihii aynu kusoo koobanay buugga Ducaysana Wiilkayow. Xalqadda maanta aynu ka bilaabana waxaa la yidhaahdaa Alqiraa'atu dariiqu nudj, akhrisku waa jidka bislaanshaha. Doctoorku waxa uu ku bilaabayaa oo uu ina leeyahay kelmaddii ugu horreysay Malaku Jibriil calayhi salaam nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam uu kusoo dejiyey waxay ahayd kelimadda iqra, akhri. Arrinkaa isagii waxa uu ina tusayaa akhriska iyo waxbaadhista iyo waxdaalacashada iyo aadamuhu waxa ka maqan inuu raadiyo isagoo hababkii kala duwanaaya ee lagu raadinayo u marayo waxay muhiim u yihiin jiritaankiisa, waxay muhiim u yihiin awooddiisa, waxay muhiim u yihiin ilbaxnimadiisa, waxay muhiim u yihiin dunidan inuu hogaamiyo. Saa daradeed baa diinteena Islaamka wanaagsan wixii ugu horreeyey lagu soo dejiyey waxay ahayd kelmadda akhriska, si laynoogu dhiirigeliyo, layna dareensiiyo jiritaankeenna iyo ilbaxnimadeenna iyo inaynu ummad noqonno iyo inaynu dunidan kasii talinaa inay ku xidhan tahay inaynu wax akhrino. Doctoorku waxa uu ina leeyahay, haddii aynu doonano inaynu garaadkeena kordhino, haddii aynu doonano inaynu ilbaxnimo gaadhno, haddii aynu danaynano inaynu dadyowga qiimaha lahaa la fadhiisano, haddii ay naga go'an tahay waqtiga Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey inaynu wax faa'iido leh oo inagana dheef inoole, bulshadeennana dheef u leh, haddii aynu doonano inaynu gashanno, haddii aynu marun jecel lahay inaynu ogaano dunidan iyo waxyaabihii laysla soo maray oo sooyeelkaa dheer ee aadamahee soo taxnaa aynu rabno inaynu wax ka ogaano, iyo ugu dambeyn haddii ay naga go'an tahay inaynu nafaheenna hagaajinno oo aynu dad toosan oo noloshan qiimale ku noqonno, intaasoo dhanba haddii aynu mar un ay naga go'an tahay, waxaynu u baahannahay inaynu wax akhrino. Waayo qofka bini aadamkii marka uu wax akhriyo naftiisii baa dhismasa. Naftiisu haddii ay dhisantana waxaa bilaabmasa marxalad taa ka dhalanaysa oo ah inuu aadamaha kalena wax usii faa'iideeyo. Marka doctoorku waxa uu inagula talinayaa oo mar walba uu inagu dhiirigelinayaa inaynu wax akhrino.
Faa'iidada akhriskana halkan kaga sheekayn mayno, inta aynu sheegnay in badan oo kamid ah. Dhowr qodob buu doonayaa maqaalkan dhexdiisa doctoorku inuu inagu baraarujiyo. Qodobka koowaad waxa weeyaan buugga aynu dooranano. Waayo markaad maktabad soo gasho ama meel buug lagu hayo aad soo gasho, boqolaal buug baa yaallo kala ciwaana duwan. Waa inaad isweydiisaa: buug nooceeya baan dooranaya, ama buugga aan dooranayo muxuu yahay, halbeegga aan eegayo, miisaanka aan ku qiyaasaya? Doctoorku waxa uu ina leeyahay waxaynu u baahannahay buugga aynu doorananaa inuu noqdo buug ina carinaya oo awooddeena ka badan oo wacyigeenna iyo garaadkeenna wax ku kordhinaya. Waayo boqolaalkaa buugee meesha yaalla waxaa laga yaabaa qaar inaad soo dhaaftay oo aanad waxba uga baahnayn, kuwa kalena inay fahankaaga ka sarreeyaan oo aanad gaari karin, kuwana inaad isku da'tihiin. Mar walba halbeegu ha noqdo buuggani inuu buuggaaga maskaxdaada carinayo, inuu iska kaa celinayo, inuu u baahan yahay inaad baadho, inaad ka fikirto, inaad ku celceliso. Marka halbeegaynu qaadanayna waxa weeyaan waxaan aynu iibsananay, aynu akhriyanaynu, waqtigeena gelinana ha noqdo wax inagu cusub oo dadaal iyo dardar inooga baahan. Waxyaabaha kale oo inagu dhiirigelinaya doctoorku ama qodobada ay tahay inaynu fahanno waxaa ka mid ah, dadku siyaabo kala duwan bay wax u akhriyaanoo qof buugga wuu dul cararaa, qofna buugga muddo ku qaataa, midna hab dhexdhexaad u qaataa. Doctoorku waxa uu leeyahay markaynu wax akhriyano, akhriskeenu ha noqdo sida ninka beeroolaha oo kale, oo ninka beeroolihii marka uu beerta beeraya ama intaanu midhaha dhulka ku daadin dhulkuu sii salaxaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan buugganina hor yaalla inaynu isku dayno mucda iyo fikradda iyo fahanka iyo fariinta uu xambaarsan yahay inaynu kala soo baxno. Taasina waxay ku imanaysaa inaynu u samirno, inaynu ku celcelino. Deetana wuxuu soo qaadanaya hadalkii Cabaas Maxamuud Alcaqaad oo uu leeyahay kitaab wanaagsan inaad saddex jeer ku celceliso ayaa ka qiimo badan saddex kitaab oo wanaagsan inaad akhrido. Hal kitaab oo wanaagsan oo aad saddex jeer ku celceliso ayaa ka qiimo badan saddex kitaab oo wanaagsan inaad akhrido. Doctoorku intaa kadib waxa uu inagu baraarujinayaa dhaqanka akhrisku ma aha wax maruun iska yimaada, laakiinse waa wax maalinba meel taagan. Marka haddii aad doonayso ama aad jeceshahay ama ay kaa go'an tahay inaad hadda akhriska bilowdo, wuxuu ina leeyahay wax weyn ha akhriyayna, maalin meel yar ka bilowdo. Tusaalahaan oo kale, maalinkii 10 minute haddii aad akhrido oo 10-kaa minute aad laba bog oo kale aad akhrido, wiigii waxaa laga yaabaa 16 page baad akhriday. Sanadkii haddii lagu dhufto wax wanaagsan bay noqonaysaa. Marka halka aynu ka bilowno, aynu kor usii soconno, maalin ba aynu wax kusii yara dardarno. Markaynu isku soo duuduubno, dhowrkan qodob buu doctoorku ku talinaya si aynu akhriska u helo, aynu dhaqan akhris u yeelano, kadibna akhriskaasina uu inoo horseedo inaynu dad bisil oo ilbaxnimo iyo wanaag iyo horumarba leh aynu noqono. Qodobka koowaad aynu ugu talinaya waxa weeyaan dhaqaalaha yare bishayna soo gala wax ka mid ah inaynu maankeenna ku maalgelinno, waynu ugu talagalna buug inaynu kusoo iibsano. Waayo laga yaabaa dhar iyo waxyaaba ka qiimo iyo cunto iyo waxyaaba muddo kooban inagu dhaafaya baynu dhaqaalo badan gelina. Marka hadaad $100 qaadato bishii, haddaad $7 ugu tala gasho, waa wax weyn inaad hal buug kusoo iibsato. Qodobka labaad ee inagula talinaya waxa weeyaan waqtigeena kooban ee duruufaha badani ku hareeraysan yihiin in yar oo ka mid ah inaynu ugu talagalno maalinkii inaynu wax akhrino. Waayo 24-ka saacadood aad haysata haddaad saacad barhkeeda ugu tala gasho, sanadkii waxaa laga yaabaa haddii laisku celceliyey inaad 18 buug, 20 buug oo meel dhaxa ah inay noqdaan markii laisku gegeeyo. Qodobka saddexaad oo doctoorku inagu talinaya waxa weeyaan xulashada buugta inaynu wanaajino oo buugta wacyigeenna wax ku darsanaya inaynu mar walba ku dadaalno. Ugu dambeyn doctoorku waxa uu leeyahay aadamuhu haddii uu ku dadaalo oo uu dhaqan ka dhigto waqtigiisa inuu nidaamiyo oo si qurux badan u hago, uu u hagaajiyo, waxaa hubaal ah inuu heli doono waqti fiican oo uu ku buuxiyo akhris iyo cilmi baadhis. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaynu isku dardaaranaa, aynu ku celcelinanaa inaynu wax akhrino, inaynu wax baadhno, inaynu wax dhegaysano, si aynu wacyigeenna iyo garaadkeenna iyo garaadkeena u kordhino. Asalaamu calaykum.